Khaladka ku difaacaya.
Xildhibaan Xaabisoo, laakiin run ma sheegayo, dowladda xilalka ugu sarreeya soo beesha dhexe ma haysto. Taa maxaad u dafiraysa adigu?
Hadday haysato beesha dhexe, dalkoo dhan bay degtaay, xaguu degaa isagu? Tuuladaa yar buu joogaa.
Okay, abwaan ku jira hadalkiisu waa biyo kama dhibcaan, waana sax. Dee reer Awdalna gobol bay degaan, beesha Samaroon baa degtaa. Dee Isaaquna gobolada kale u tegaayo, wax ceeba mu odhan. Hadalkiisa bal waynu saameynta uu yeeshay iyo hadallada kale in isku eegi doonaaye. Mid ka mid ah salaadiinta Samaroonna bal ila dhegeysa hadalkiisa.
Nimanka ka soo hadlaya Jabuuti iyo nimanka Awdal State leeyahay. Horta Awdal State waxaan leeyahay, waar idinku isku noqda, baa isku qabsaday, weyniga isku qabsaday Xamar.
Aad iyo aad.
Arrintaa aad soo wadaan idinma taageersanin. Annaga Ilaahay wuxuuna baday kuwa aan wada degannahay. Annaga Ilaahay wuxuuna baday kuwa aan dowladda u samaynay.
Okay, waa si wanaagsan. Waa ugaas beesha Samaroon ah oo isna ku qancinayay dadkiisii inaanay Awdal State iyo Awdallo kale iyo waxani aanay ahayn wax ka soconaya Boorama, Somalilandna ay wax la leeyihiin, dad reer Somalilandna ay yihiin. Anna taasaan rabaa maanta inaan dul istaago, xaqiiqadana ka sheega garay Allay taqaanaaye. Inaan laysku ooyo un maaha, in runta laysku sheega fiican. Haddii runta laysku sheegi waayana, wax ka xun baa laysku sheegaa. Aan ka soo bilaabo beelweynta Samaroon Siciid ama Gadabuursi ee Awdal degta, ee Salal degta, ee Gabiley degta, ee degta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ee degta Jabuuti, ee weliba xilalna ka haysa Soomaaliya. Halkeebaa u dana, ilmaadeerayaal? Ilaahay u naxariistayna Cigaal bay beri Boorama lagaga mudaharaaday. Mudaharaadkii Boorama ka dhacay meel baa laga leexiyey, taayiraa loogu gubay. Allah u naxariistay Hudo Barkhado, xaaskii Daahir Riyaale ahayd baa meel kala marisay baa layidhi. Meel buu ka degay, waa la soo dhaweeyey. Ina Cigaal wuxuu yidhi, isagoo la hadlaya beesha Samaroon, ilmaadeerayaal buu ku yidhi, ha noqonina buu yidhi reerka geelale reerka dabayaal kuwa sii dabayaal. Bimacnaa reerka geelale hadday koonfur wax noqoto waa Hawiye Daarood, annaguna kuwa dabayaal baan noqonay, idinkuna kuwa sii dabayaalunbayd noqoni, biyomaalkeeday, suraheegay, maxaygeeday, waxaasunbayd la mid noqon. Laakiin noqda buu yidhi reerka geelaley reerka dabayaal. Maalinna idinkaa xilka hayn, maalina annagaa hayn, maalina maalintuu Garxajisyaalla reerka dabayaal noqo, maalinta Samaroon haystana hadday doonto Habara reerka dabayaal ha sii noqoto, reerka geela reerka dabayaal aan isu noqono. Laakiin noqon maysaan haddii koonfur iyo Soomaaliya la tago, waxba ka noqon maysaan buu ku yidhi. Qodobkaasi waa taa. Si kalaan idinku hoga tusaalaynaya hadalkii Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ninkaasi cabqariga ahaana waan soo qaadanaya. Isagoo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle la hadlaya reer Boorama, wuxuu ku yidhi inta ay iskuul iyo jaamacad iyo tayo iyo aqoon ay yeelatay Boorama, dee Soomaaliya 30-ka sanay ka mid ahayd may yeelan, cidday doonta ha u samayso. Waay inta xil ee ay ka qabteen Somalilandna weligeed dhul Soomaali degto kamay qaban. Samaroon halkii degtaa, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degtaay, weli Samaroono miyaad aragteen ka noqotay madaxweyne ku-xigeen, wasiiro tayale, meel muuqda haysa? Maya. Jabuuti bay degan yihiine, miyaad aragteen iyagoo kursi raysal baarlamaan haya, ku-xigeen ka ah, wasiir ee haya, waxuun ka haya? Waa maya. Soomaaliya xilkii ugu sarreeyey ee la sheegay wuxuu noqday wasiirka maaliyadda oo uu Beyle noqdo, weligood meel kale may gaadhin, gudoomiye baarlamaan may gaadhin, meel kale may gaadhin. Axmed Ismaaciil Samatar waadigii ogaa, Cabdi Ismaaciil Samatar waa taa la soo eriyey. Ma geydaan baa afcad lagu yidhi. Saaq baaba adeero cabanaya ayaaba ra'iisul wasaare iyo meelaha gaadhgaadhay oo gudoomiye maxkamad sare iyo bax. Halkaa inoo dhig, waynu ka nimid. Dir baa tihiin, dirna dowladda uu leeyahay, haddii Dir la yidhaaba, dowladda uu leeyahay waa dowladda Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise ay majority ka yihiin, Daaroodna la dego, waana Somaliland. Taana halkaa ay dhig. Maxaad ka noqotay haddaba Somaliland? Waxaad ka noqotay waxaanad intaaba ka noqon. Waxaad ka noqotay guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, waxaad ka noqotay madaxweyne ku-xigeen muddadii ugu dheeraaya, waxaad ka noqotay madaxweyne, waxaad samaysay heestii calanka, waxaad samaysay Somaliland.
Waxaad yeelatay 13 xildhibaan oo aad adigu gacantaada ku soo doorato, cid kale kula soo dooran. Waxa ka midi degmooyinkaaga aad degto oo ay ka mid tahay Baki oo golo deegaan oo gacantaada aad ku soo doorataya, iyo Saylac oo aad ka mid tahay gol intaasoo Boorame, intaasoo golo deegaan oo aad gacantaada ugu codaysay ayaad leedahay. Waxaad leedahay awood aad madaxweyne ugu codayso, diidina karto. Yaa ku siiyey codkaasi inaad Muqdisho ka samayn karta? Ma samayn kartaa baarlamaan aad adu codka siisay? Ma ka samayn kartaa Soomaaliya? Ma ka samayn kartaa dowlad deegaanka? Waa maya. Ma ka samayn kartaa Jabuuti? Waa maya. Meel ma jirtaa 13 xildhibaan ay ku matalaan? Waxay noqotay hadalka Abwaan ku Jare. Abwaan ku Jare wax xun ma oran, haddaan hadalka la xumayn ma xumaado. Wuxuu yidhi dee tuulada Boorama ma qala, tuulo maaha, waa magaalo, waa caasimad. Hadalka taa kuma raxsan, laakiin waxay la mid tahay Boorama Hargeysa, waxay la mid tahay Gabiley, waxay la mid tahay Berbera, waxay la mid tahay Burco, waxay la mid tahay Ceerigaabo. Laakiin la odhan maayo Burco iyo Gabiley iyo Ceerigaabo iyo Berbera iyo waxaasoo dhan ha laysku geeyo, gobol ha laga dhigo, Awdalna gobol. Maya, Somaliland gobolla weeyi. Gobolka Awdalna waa ka mid, gobolka Salalna waa ka mid. Waxbaa la wada leeyahay, ninna lagama leh. Ninka Samaroon eese soo sharaxee Daahir Riyaale oo kale shalay wuu cajabiye, waanu codeeyey, madaxweynu noqday. Berri toolana haddaad mid keento na cajabiye, waanu kuu codayn, waad kan. Annaga marka ninka Hargeysa jooga, adeerka Burco jooga iyo ka Boorama jooga wasaba waa u sameeyey. Yaa wax noo qabanaya? Waa inaynu taagaan dadka kasbo dhex soco. Waxay noqotay hadalka uu suldaankaasi yidhi. Hadalka uu suldaankaasi yidhi waa hadal aada u qiimo badan. Waxa uu runta u sheegay inaa wax la dhisteen Somaliland. Wuxuu runta u sheegay inay Somaliland wax ku yihiin. Wuxuu runta u sheegay inay sagaal Awdalisteed ilaa Xamar isku soo qabsadeen. Jabuuti bay noqotay. Jabuuti, ilma adeerayaal, horta maxay u dagaalamaysaa? Ma dan Samaroon 33 sanaad degan yihiin, dan Samaroon intay kuugu yeedhay kula dagaalantay? Maya. Waayahay, intaasoo sanaad joogtay weli dan Samaroon ma ka shaqeeyay Ismaaciil Margeele? Waa maya. Haddii laga tegi waayo oo dabadeedna aad u dagaalanto oo Jabuuti uu ku guuleysto, Somaliland isagu wuxuu rabaa inuu problem ka dhaco si aanay u iman Etoobiya. Etoobiya markay timaado waaba la eriyeyba, way dhammaataba, xadkuu xidhay. Halkee tagtay? Isaaq ba istisheen. Waxa ku dhintay Isaaq. Ninka Burco joogana istili maysaan, ka Samaroone Ciisaha u dhowna istili maayaan. Ilmaadeen reer Nuur iyo Jibraab korba istilaya. Waa isku abti iyo habri wadaag iyo ilmaabti iyo ayeeye iyo awow meedhan. Cidda istilaysa maaha, intaas waa la isku wadaa. Booramaa laga qaxi ku odhan maayo reer Boorama laga awood badanayaayo sidane. Gabiley baa laga qaxi karaayo, Hargeysa laga qaxi karaayo, waa la burburi karaayo, wadooyinkaa burburayo, dhaqaalaha burburayo, wax kastaa burburayo, jaamacadaha burburayo, iskuullada burburayo. Kii Jabuuti kugu soo duulay ma kaxaynaya Jabuuti dibudejin ma kugu siinaya? Waa maya. Itoobiyana waad colowdeen oo waad iga MOU ka horyimi. Isaaqna waad colowdeen. Halkee tegaysaa marka? Ka kaalay. Isaaq yaa ku yidhi intuu soo heshiiyey buu Samaroon u heshiiyey? Maya. Wadani iyo Kulmiye iyo Ciid iyo xisbigaad wadato wasiin. Muuse Biix iyo Daahir Riyaalana nin Isaaqoo kala jecel ma jiro. Almuhim waxa weeye, Samaroon reer Somaliland ba tihiin. Hadallo fiican oo gobonimo lena markasta waan arkaa aad ku hadashaan, geesinimo fara badan baad ku hadashaan. Waa diideen gobolkiiniina bana inan yari oon idin furayn yaanu idin wadin. Walaaladiin iyo Somaliland iyo dadkaas jeceshiin yaan la idinkala qaadin. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan kuu.